Culimada gobolka Mudug ayaa sheegay inay sii xoojinayaan ka qayb qaadashada dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab iyo sifaynta khawaarijta ee ka soconaya deegaanada koonfurta gobolka Mudug. Qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed oo maalmihii u dambeeya ku sugnaa deegaanka lagu raqsay ee gobolka Mudug, islamarkaana ay kaga qaybgalayeen siyaarada caalimkii weynaa ee Sheekh Cali Cilmi Faarax, ayaa intii halkaasi ay ku sugnaayeen kulamo ay yeesheen kaga hadlay sida culimaudiinku ay bulshada ugu baraarujin lahaayeen ka qayb qaadashada halganka xoreynta argagixisada iyo dagaalada ka socda dalka. Sidoo kalena culimaudiinku ay hormuud ugu noqon lahaayeen bulshada. Sheekh Cabdimanaan Sheekh Maxamed Cismaan, gudoomiyaha guddiga difaaca culimada gobolka Mudug, oo isagu ka mid ahaa culimadii ka qayb gashay kulankan ka dhacay deegaanka lagu raqsay intii lagu guda jiray siyaarada Sheekh Cali Cilmi Faarax, ayaana warbaahinta qaranka uga waramay culimaudiinku waxyaabihii ay kaga hadleen isku imaatinkooda iyo sida culimadu ay diyaarka ugu tahay inay bulshada ku baraarujiyaan la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana ay tahay mid ku salaysan diinta Islaamka. Ugu horeyna Sheekh Cabdimanaan ayaan waxaan wax ka weydiiyey waxyaabihii ka soo baxay kulankii culimadu ay ku yeesheen deegaanka lagu raqsay.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilahay mahad iskale. Ziyaarada waxaa ugu weyn oo laga hadla waxaa ahayd la dagaalanka khawaarijta. Waa ogtahay dalka khawaarij baa kusoo duushay, culimmadana door muhiim ay ku lahaayeen in dib u xoreynta. Marka waxay ahayd waxaa laga wada hadlahayay sidii dabaadigooda loo ciribtiri lahaa, dalka looga sifayn lahaa, abaabulkii iyo dagaalkiina loo xoojin lahaa, sare lagu qaadi lahaa. Doorka ugu weyn oo ziyaarada ayadaba ahaydba khawaarijta waxa ay yihiin iyo waxa jihaadka dagaalka lagula jiro ay diinta Islaamka ka qabto iyo culummada kaalinta la rabo maanta inay ka qaataan. Intaasay ahayd muhiimadeedu. Horena dee dadkan way u baraarugsanaayeen, haddana intii baan uun dadkii maaragtay si guud wadara loogu sheegay iyo sidii shaqadaa loo fulin lahaa. Intaasay ahayd muhiimadda meesha aan culummada ay uga wada hadashay.
Inta badan siyaaradan loogama hadli jirin la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab, maxaa keenay maanta?
Wallahi waxaa keentay dee khawaarijta awal way fogaayeen, laakiin mar hadday gobolkii yimaadeen, siyaarada meel u muuqato joogaan, wax kaloo laga hadlaa maanta culamada u furan maba jiraan. Sidaasaa keenta marka in ayaga taargetka la saaro.
Waayahay, inkastoo haatan aad ka mid tahay culimmada hormuudka oo ah howlgalladan xoreynta argagixisada ama difaaci, marka haddii culimmadu haatan ay bulshada ku baraarujiyaan in kooxdaasi ay bannaan tahay la dagaalankooda iyo ciribtirkooda, ayna yihiin dad diinta fidno ku wada, maxay saban kartaa, waxbay ka bedeli kartaa dagaalka lagula jira khawaarijta?
Wallahi waxaa ka bedeli kardhaa dee mar haddiiba culammadu ay shaqadan hogaamiyaan, bulshadiina ay u sheegaan in laga cirib tiro waddanka, ayay fududaynaysaa insha Allah. Sidaasaan aaminsana.
Ugu dambeyn, maxaad bulshada ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa khawaarijta galbeelkoodu sii dhacayo inay dadku si degdega iskaga cirib tiraan, si aysan dad dambe oo qiimo badan aysan mar dambeeto aysan nooga gumaadin, dalkaygana aysan diibtaan yar ugu sii ragaadin mar dambe. Inaan si fudud maantay jaban yihiin, maantay ugu liitaan, maanta dadkii baraarugeen in la cirib tiraan qabaa aniga, aysan Ramadaan dambe nala soomin.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.